Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda deeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka jirta xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradku waxa ay ku baaqeen mudaharaadyo lagu doonayo in dowladda lagu cadaadiyo boobka ay magaalada Muqdisho ay ka wado. Saacado ayaa ka hadhay. Waxaa jira dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka culus ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo badan ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa ay dowladdu keentay iyo kuwa mucaaradka taageersanba. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho iyo sida uu waxyahay. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho inagee, xaalkeedu waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, inta ayna wax kala gelin, horta 24-ka saaca lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidamada ah ayaa aada u xoogeysnaa, oo yani dhinacyada dhan walba diyaargarow buu ku jiray. Dowladdu waa tii ku dhawaaqday in haba yaraatee wax mudaharaad la yidhaahdo aanu ka dhici karin magaalada Muqdisho. Si taa marka ay uga dhabayso, dowladdu ciidamo badan bay keentay magaalada. Ciidanno waxaa jira meelo kala duwan ku sugnaa oo magaalada daafaheeda ah. Waxaa ka mid a Hiilweyne, magaalada Hiilweyne la yidhaahdo, ama waxaan jeedaa saldhigga ama xerada ciidanka ee Hiilweyne la yidhaahdo. Waagii hore dugsi tababar bay ahay saan jeclahay. Hiilweyne ciidan ilaa 3000 gaadhaya oo ciidanka xasilinta loogu magac daray oo maxaan ku idhaahdaa to halkaa muddo ku sugnaa ayaa la qalabeeyey shalay, xalay ilaa iyo yacni jimcihii oo ugu dambeeyey. Ciidankaas qayb ahaan habeennimadii Khamiistu ay soo gelaysay yay soo baxeen, yani maxaan jimcuhu uu soo gelay maalinkii Khamiista ahaa waa soo baxeen. Muqdisho qayb ka mid aha la keen. Sida wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, ciidankaasi xasilinta oo ciidan si gaara u tababaran ah, hal beel ah gebigooduba, oo qof kale oo bani aadana aanu wehelinin, qaybtii ugu dambeysay waxay soo dhaqaaqeen fiidnimadii hore ee yani caawa oo jimcaha, yani intii jimcaha lagu jiray ah yay soo dhaqaaqeen oo lasoo dhaqaajiyey. Ciidankaa hub waxaa loo qeybiyey hubkii iyo gaadiidkii, oo gaadiidka beebayaasha la yidhaahdo ama baabuurtan qafilan oo kuwii Turkiga laga keenay iyo kuwo meelo kale laga keenay isugu jira ayaa loo qeybiyey. Waxaa sidoo kale loo qeybiyey hubka yani maaragtay laga keenay dhinaca iyo Serbia sida la sheegayo, oo aanay ciidamada kala haysan. Ciidankan ma aha keligood. Serbia. Ciidankani ma aha keligood. Waxaa jira ciidamo isugu jira boolis laakiin magacyo kale leh, sida Waran ciidanka la yidhaahdo oo kale, ciidanka la yidhaahdo maxaan ku Haramacad iyo kuwa magacyo kale leh, oo iyaguna qaarna ay Jasiire ku sugnaayeen, qaarna ay ku sugnaayeen xerada Maslax iyo deegaamo kala duwan, oo iyaguna markii la isku geeyo dee ilaa afar urur ahaa. Ayagana waa lasoo kala qaaday oo dhammaantood magaalada lasoo geliyey. Ciidamadan tirada badan waxaa la geeyey goobo kala duwan oo muhiim ah yaa loo qeybiyey sida xogtu ay sheegayso. Waxaa sidoo kale ciidamadan iyo ciidamo nabad sugidda ah, yacni qaybo ka mid a ciidamadan iyo ciidanka nabad sugidda, waxaa iyagana loo qeybiyey oo la geeyey guryaha nimanka la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta, guryahooda ayaa la geeyey. Horey baa qaar loo geeyey, laakiin rasmiyan yani waxaa weeye caawa ayaa si rasmiya loo wada geeyey. Marka dowladdu dadaalka ay samaynayso, halbowlayaashii oo dhanna ay ciidamo soo dhoobtay, oo ciidamo culus oo aad u hubaysan oo wada beebeeyo iyo yani sawirada waa la arki karaa, yani ay soo dhoobtay. Mucaaradka iyaga naftirkooda ciidamaa u imaanaya.
Xagee ka imanaya iyagu?
Waxay ka imaanayaan gobollada iyo magaalada dhexdeeda ayay ka imaanayaan. Soo maadan garanin? Waxaa gelinkii hore ee maanta la baahiyey gaadiid dagaal Oo dabcan sida ka muuqanaysa Shabeellooyinka ka yimid, labada Shabeelle miduu ka yimid lama garanayo, oo goob bar kontarool ah oo ciidan qafilan oo lagu sheegay NISA iyo maxaan ku idhaha wax noocaas ay joogaan, yacni xoog ku maraya, xoog ku maraya, oo ciidankiina ay indhaha ka dhowrayaan oo iska taagan yihiin.
Haddii ama ciidan dowladeed uun ahaa?
Maya, waa ciidan maxaan ku idhaha mucaarada, waa la ciidanka ku dhowdaa duubaya oo sheegaya oo maxaan ku idhahdaa waa maxaan ku idhahdaa meesha waxay ku mareen waa ciidan si sharci darro ah kusoo galay magaalada, waxna kama qabanayaan. Intaasi 10 jibaarkeed oo qaar kalena qaarna lasoo bandhigay, qaarna aan yani kaamaraduhu qabanin ayaa jira. Abaabul guud oo magaalada gudaheeda ah ayaa iyadana jira oo dadkii shacabka ahaa ay hubkii ku qaateen oo maxaan ku idhahdaa ay qoryaha isugu maaragtay hubaynayaan. Waa dhinaca dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Tani waa mid khatarteeda iyo halisteeda leh. Dabcanna yani aad moodo inaan wax badan yani laga fekeraynin oo weliba dowladdu ay isku dayeyso in iyadu ay noqoto yani ninkii waa laa qaalinku la buubay oo ay halkaas xoog yani dadka ku muquuniso. Jaaniskana waxaad moodaaba inay sugaysay.
Waad waxaan ku weydiiyey Jaamacow, dowladdu sida hadda aad sheegtay ma ay ka dhawaajisay warqada ay soo saartay wasiirre iyo de booliskii iyo mudaharaadkan aad buu u diidan tahay. Madaxweyne Xasan shalay markuu Farmaajo joogayna isagaa u ololeyna dadka ugu baaqayay. Raggan hadda mudaharaadka qabanqaabina waa raggii saaxiibada shalay ay isku dhinac ahaayeen. Mudaharaadkuna waa xuquuq dadku Ay leeyihiin.
ay leeyihiin.
Maxay Madaxweyne Xasan wuxuu shalay isaga uu rabay uu maanta u diidan yahay?
Madaxweyne Xasan ma aha madaxweynihii shalay.
Hey, waa kee?
Ama Xasan Sheekhi shalay ma waa mid kale.
Hey, oo noocee dee?
Soomaalida garan isagaa la Maya, Xasankii shalay mucaaradka ahaa iyo Xasanka maanta madaxweynaha ah farqi weyn baa u dhexeeya, waa laba Xasan weeye.
Xasan Sheekh Maxamuud uune.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay wan weyn baa la yidhi ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Xasan Sheekh ilaa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah uu wajaho waxa weeyaan ma miyirsanayo. Soomaadan fahmin? Waxaana inay dadkiisii yihiin, waxaana in magaaladiisii ay tahay, waxaana in caasimadii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa ay tahay, waxaasoo dhan uma muuqdaane. Waxaa u muuqda kursiga oo lagu haysto. Mudaharaadkan maanta dhacayaana ma aha mid yacni hadda kursiga isaga lagaga dhiganayo ama lagula dhegan yahay ma aha, ee waa mudaharaad lagu taageerayo dhibanayaashii muddada dheer lasoo dhibaataynayay ee dhulkii ay deganaayeen laga barakiciyey, bedelna aan la siinin, mood iyo nool wixii hanti ay haysteenna la burburiyey, bacadka la dhigay, cabaadkoodii uu isqoortay loo joojin waayey, ugu dambayntii ay noqotay gacanta in laysula tago oo waayeel 90 jira ah, birimageda ah, quraan ruug ah, ehludiin ah, macallin ah, 24-ka saac carabkooda qur-aanka uusan ka qallalaynin in wixii aad arkaysay lagu dhigo oo inta afar wiil kor u qaadaan dhulka ay ku sidaayeen sidii maxaan ku idhahdaa Haahe, qarihii arkayno hooyo waayeela oo uur leh iyadana sida loola dhaqmayey.
Lagu halajiiday.
Waxaas oo dhan waxaba yacni agtooda kama aha. Waxaa dhib ku ah seena looga caban karaa waxa inta meesha taalla. War dhibkaad noo geysateen baan ummadda Soomaaliyeed iyo aadamaha la wadaagaynaa iyo lama wadaagi kartaan. Inta la isku hayo waa intan. Okay, aan dib ugu noqonna marka yani qodobada wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. 24-kii saace lasoo dhaafay ama 48-kii saace lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Arbacadii, yani waxaa socday waan waan qoladan madasha samata bixinta. Xilliga adeer Siicow iyo hooyada kale la jir dilayo waxay shir kula jireen xubno xildhibaano ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh erge ka ahaa ayay shir kula jireen. Ayagoo shirkii kula jira ayaa qayladhaantu u soo dhacday oo ay soo tageen oo ay soo aadeen meesha dhibku ka dhacay. Kadibna waxay la hadleen taliska booliska oo yidhaahdeen waa soo soconnaa, waa imaanaynaa. Tani waxay muujinaysaa shirqool cad oo loogu talagalay in lagu laayo, waayo xildhibaanaa u tegey, ergey ahaayeen, erge waan waan iyo nabadeed bay ka shaqaynayay dheheen, iyay sheeganayeen inay ka shaqaynayaan. Markii dhibkii dhacay ee lala soo hadlay Ee ay soo baxeen bay waxay la soo hadleen taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo yidhaahdeen, xaggee joogtaa oo aan kuugu imaanaa? Yacni waxaan rabnaa inaan soo booqanno dad la sheegay in la xidhxidhay oo aan soo damiinanay. Waxaad iigu imaataan, buu yidhi, saldhigga booliiska degmada Wardhiigley. Markii ay tageenna albaabkiibaa hoosta laga xidhay. Sida iyagu ay sheegeen madashu, xabad baaq ah yaa gudaha laga riday. Ciidankii layn lahaana goob kastuu taagan yahayba oo saldhigga hareerihiisa ah. Xabaddii markay dhacday baaq ahayd gudaha ka dhacday, saldhiggii oo albaabkiisiina uu xidhan yahay, hal maraha waxaa la saaray tacshiirad. Waxaa goobta ka muuqanaya oo laga dhex arkayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo leh ciidankiina xabad ha ridina, istaafyadii diidaya inay xabad ridaan. Bam gacmeed baa inta la qaadaa lagu soo tuuray. Bam gacmeedkii iyo xabadihii markii yacni la saluugayna waata seven afka laga geliyey, maxaan ku dhahaa, gaarigii ninka la yidhaahdo Ina Cali Khayre ee uu ku dhintay, Allahu naxariistay, wiilkiisa gaarigiisa hoose xabadda ku dhacday. Yacni arrimahan oo dhan markaad fiiriso wax kalaa kuu soo baxaya, yacni shirqoolka meesha ku jira, waan waanta iyo maxaan ku idhahdaa taliyaha booliska u yeedhay. Haddana waan waanti mayna istaagin, waxay dooniba ha noqotee, way sii socotay. Waxaa ku biiray odayaashii xildhibaanada ahaa oo yani isku magacaabay guddiga xildhibaanada, xildhibaanada beesha Hawiye, yani xildhibaanada beesha Hawiye guddi ka socda.
Marka ma isxaqan ba?
Saa dabcan iyagu maya, ergo uu madaxweynuhu diray weeye. Xildhibaanada, xildhibaan Dhegey iyo xildhibaan Dhegdheer iyo waxaa ka mid a, yani waa xildhibaan Saabir iyo waa xildhibaano kooxa weeye. Xildhibaanada waxaa diray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh baa diray. Markuu baxayey ayuu diray oo yidhi, nimankan ma aragtaan, intaan maqnahay iga sii maaweeliya oo magaalada iyo sabuuq u furay. Ila meeshii moogtay beeshii caalamka iyo qaramadii midoobay iyo wixii buu u socday soo ma. Isagoo meeshii joogaa balaaya ka dhacday. Wuxuu arkay meeshii oo dhufays la isugu jiro, bacda la isku hayo oo beebayaal iyo la isku eryanayo, maxaan ku dhahay, baasuuke. Marka tii uu doonayeyna dabcan waxaad moodaa inaanay hirgelin oo ahayd nimankan in la sii maaweeliyo ama la laayo. Adigu calaa ayati xaal xildhibaanadii waa bateen ergada ahaa, odayaashii dhaqanka ayaa ku biiray, waxaa ku biiray ganacsato. Sida xogtaanu ku helayno gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa niskii hore, ileen hadda waan kala gudubnay, yacni dadaaladu way socdeen. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa ka mid a oo aan filayo inuu yahay ugaaska guud ee beesha Mudullood. Waxaa ka mid ah ganacsato ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Ibraahim Kaah ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Mursal Kadiye iyo ganacsato kale, culimaa awdiin, dad kaleoo akhyaar ah. Xildhibaanadii waa laysku batay. Odayaashaasi iyo xildhibaanadaasi iyo dadkaasi waxgaradka ee waxgalka ahi waxa ay doonayaan yacni labada dhinac in ay kala dhex galaan. Mucaaradka inay dhahaan joojiya mudaharaadka
Dowladda markaa
oo maxaan ku bal dib u dhiga bahasha, aan dowladda ka soo dhaadhicinno inaad mudaharaad qabsataane. Mucaaradkuna waa diidan yihiin. Haddana dowladdii bay u tageen, waxay leeyihiin nimankan mucaaradka ah mudaharaadkoodu waa mid nabadeed eh, maxaan ku idhahdaa, la socda oo ilaaliya oo maxaan ku idhahdaa la falgala. Labadaa qaybood bay kolba qayb u tegayaan. Kolla mucaaradkii bay leeyihiin mudaharaadka joojiya, kolla dowladdii bay leeyihiin mudaharaadka taageera oo ha xabadaynina.
Waa tahay.
Labadii dhinac waa ku guuldaraysteen ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay. Ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay wax natiijo ah oo ay ka gaadheen ma jirto oo yacni ay lagu dhawaaqay, sababtoo ah haddii dee inta barnaamijka aan ku jirno lagu dhawaaqo oo maxaan ku idhahdaa la sheegana waynu arkaynaa oo maxaan ku idhahdaa dee bulshada waa la wadaagaynaa insha Allahu tacaala.
Waa ta Jaamac.
Haddii sidan ay ku socotana dee waynu arkaynaa, laakiin up to now oo dee kala wareegii la dhaafay xilliga yani oo 27-kii ay joogto aan ku guda jiro, ma jiraan wax yani Natiijo ah oo lagu baajinayo imtixaan mudaharaadkii.
natiijo ah. Mudaaharaadka. Waa tahay. Mucaaradka waxay ku adkaystaan mudaharaadka inay qabsanayaan, dowladdiina waxay tidhi lama qabanayo. Halkee marka wax ku dambaynayaa? Yaa amarkiisu ama
Horta eeg, dowladdu way ismahadisay. Dowladdu way ismahadinaysaa.
Qofka bani aadamka ana marka uu ismahadiyo ee isla xoog bato ee uu yani ma laha miyir, ma laha maan totally-ba. Kooxdan Villa Soomaaliya joogta wax maan iyo miyira ma leh. Waa nimanka yani la soo istaagay afgembi baana lagu sameynayey, Xamse.
Marka Shariif baa afgembinayay?
Ha, yani in la weeraro maxaan ku in saldhigga haddiiba yani xitaa sida ay u sheegayaan ay taho la weeraray meesha, annaga waxaan arkayna iyo waxay ku hadlayaan iyaga shuqul iskuma laha. Ayagu afkay ka hadlayaan, annagana evidence baan haynaa caddayn ah oo Shariif uu leeyahay xabadaha ridina waryaa, Xasan Cali Khayre uu leeyahay xabadaha ridina, ay taagan yihiin, xabaddu ay ku socoto, ay xabaddu ku socoto oo ay leeyihiin wiilasha xabadaha ridina, ilaa markii dambe dhulka loo dhigay oo maxaan ku idhahdaa baabuurtii ay ka wada dustay oo saban la liqsiiyey gaarigii staafkii maxaan ku idhahdaa ayto ee ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo ay lafahoodii la carareen oo ay Siinay ka dhaceen oo Siinaydii haddana lagu xabadeeyey. Yacni waxa iyagu ay ku hadlayaan iyo waxa aan arkayno aad bay u kala fog yihiin. Haddana saasoo ay tahay, sidii cawaantii bay noola hadlayaan, sidii dad xayawaan ah oo kale oo aan garashaba lahayn bay noola hadlayaan, oo waxayna leeyihiin waa nalagu soo duulay oo afgembi baa nalagu sameeyey hay'adihii sharciga ahaa ee dowliga ahaa. Ninka wax afgembiyaya ma wuxuu u socdaa xilka Cali Mahdi? Cali Mahdi miyaa la dhahaa mise maxaa la dhahaa? Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi.
Ha, miyuu u socdaa mise ka Xasan Sheekh buu u socdaa? Mise waxay kala garan waayeen Villa Soomaaliya iyo stationka? Wardhiigleyna waa dhib badan yahay. Dagaalkii Axadda, Axaddii meesha dhib uga bilowday 91-kii.
Halkaas ahayd.
Halkaasay ahayd stationka ahayd.
Marka dowladdu waa cabsatay marka.
Aniga walaalkii baa taliya ku-xigeenka ahaa.
Wardhiigley.
Haa, Cali nin la yidhaahdo soo ago, Cornel Cali baa la dhihi jiray. Dad badan waa laga yaabaa hadda nool inay garanayaan.
Aad iyo aad.
Halkaasuu ku dhintay saldhigga Wardhiig. Ha, xilligaasuu ku dhintay. Yani waxaan filayaa taliyihii saldhigga degmada Wardhiigley buu ahaa. Qofkii ugu horreeyay dhintay inuu ahaa baan jeclahayba oo aan qofba ka horreynin.
Dee dowladdu ama istiri marka waxaa weeye markay taa fiirisay ama istiri tanna waa tii
Soomaadan garan. Saldhiggani marka horta waa dhib badan yahay. Fidnooyinka ka kacaana ma aha kuwo maxaan ku idhahdaa Yani sahlan, sababtoo ah 91-kii waa meeshii fidnadu ay ka kacday.
Fudud.
Dadka reer Muqdisho ee yani reer Muqdishadii hore ah kuwa yimid kama hadlahayo, baaqiga ka joogaahi way fahmi karaan. Marka waynu arkaynaa, laakiin dowladdu miyir ma laha, maan ma laha, way isla quman yihiin. Dee mar haddii qumanahoodu qoorta ugu jirana, marka ay indho runa arkaan, indho run bay ku ilmeeyeen baa layidhi, ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan, ee ay maxaanku idhaahdaa to dad aan waxba galabsan ay laayaan, oo shuruucdii iyo nidaamkii dalkan u yaalay ay ka hor yimaadaan, ee qaaba qowseyn ay taladu maxaanku idhahdaa to yacni noqoto oo kaabiga markaasay miyirsanayaan. Marka iyada ah yay miyirsanayaan. Laakiin waxaan leeyahay ka fiirsada.
Waa tahay.
Meesha waa Muqdisho, cid kor kaga timid ma jirto, gacan shisheeye ku jirta ma jirto, dhib iyo balaayo idinku aydan wadinna meesha yacni kama jirto. Wadaaddo waxaa jira yacni si xun wax u sheeg ah, si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay Soomaalidu tidhaahdaa. Dad eedaynaya oo culimo ah oo inta la soo istaajiyey yacni telefishinkii dowladdu ay lahaan jirtay inta la soo istaajiyey leh waa fidna wadayaal mucaaradku, dhibaatada dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee la jir dilayo, ee magaalada Muqdisho lagu bahdilayo, 90 jirka maxaanku idhahdaa lagu tumanayo sidii maxaanku idhahdaa ito yacni awr qooqay loogu tumanayo, ee aan loo naxariisanayn, ee aan loo maaragtay asxaanfalayn, ee aan haba yaraatee wax uun yacni dareen iyo damiir ah aan yacni loo muujinayn, fidno ka weyn miyaa jirta?
Waa tahay.
Fidno ka weyn ma jirto. Kuwii xuquuqdooda sheeganaya waa nala dhibaataynaya. Muhiimaddu waa intaa, dadku inay muujiyaan dhibka lagu hayo inaysan raalli ka ahayn weeye.
Waa tahay. Madaxweynihii hore Shariif baa soo qoray mudaharaadku waa xuquuq ay leeyihiin.
Dastuuriya.
Waxaa usoo jawaabay Wasiir Fiqi, wax xuquuq uma lihid buuri. Wasiir Fiqi marka wuxuu noqday afhayeenka dowladdu noqday.
Maya, waa qof waxa uu ka shaqaynaya baan garanaynin. Waxaa weeye, fiiri.
Hadda waa wasiirka dowladdiisu difaacaya
Eeg, ii kaadi. Meesha dowladdu hadday dowlad tahay waa inay ogolaato waxa ay dowlad ku tahay. Markay inkirto dowlad maaha la leeyahay, waa koox baa la leeyahay. Somaadan garan. Eeg, Xamse waana la afgembiyey buu yidhi. Fartaag waxa weeyaan wuxuu yidhi ciidanku dadka ha laayaan, anaa amray. Qodobka toddobaad anoo cuskanaya.
Ma madaxweyne waddankaas
Balii kaadiye. Ninka la yidhaahday Mungaab isna wuxuu yidhi waa amar, cid allaale iyo ciddii aad aragtaan maalinka sabtidaa ha la mariya bahasha. Kana sidanuu leeyahay. Dhammaantood Xasan Sheekh bay lid ku yihiin.
Oo sidee dee afkiisa ku hadlaya bashamaraha?
Haahe, iska dhaadhicinta iyagu ay iska dhaadhicinayaan Xasan Sheekh inta ay u geysanayso ma dareemayaan. Waxaan dowladihii adduunkaa dhowraya, waa la turjumayaa, luuqado badan baa lagaga hadlayaa, warbaahinta caalamka o dhan baa baahinaysa. Soomaaliyana ma aha dowlad iyadu isku filan oo macaahidda, waa dalka dhan ee dowlad sheeganaya ee aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, to maxkamad aan lahayn, aan maxkamad lahayn ee dadkiisu ay u maxkamad doontaan, Shabaab ay u maxkamad doontaan.
Tii Axmed lasoo qabto tiri.
Ya.
Tii Axmed lasoo qabto.
Tan gobolka Banaadir waa tubnin jeebkii ku jirta, ma aha maxkamad. Guddiga adeega garsoorku ma jiro, maxkamaddii dastuuriga ahaydna ma jirto. Laba maxkamadood oo Xasan Sheekh warqadaha yacni u soo qora yaa jira, oo midna la yidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir, midna la yidhaahdo walba maxkamadda, maxaan ku idhahdaa, racfaanka miya, wax noocaasa. Wax jirana ma aha. Kolba nin baa la yidhaahdaa adaa yaa lagu sheegaa guddoomiyaha maxkamadda. Soo agara ee maxkamad shaqeysa oo dastuur yacni la og yahay ma aha. Kolba ninkii la rabaa loo dhiibaa oo la yidhaahdaa isaga guddoomiyaha, warqad buu soo qoraa. Muhiimadda inta laga rabo waxaa weye tiim barana waa loo dhiibaa. Marka kuwan yani aan ka hadlayno ee waxaan ku hadlayaa waxaa weeye waxa ay ka hadlahayaanna ma garanayaan, mana oga dhibaatada ay u geysanayaan maamulkii Xasan Sheekh iyo wixii iyaga uu u dhiibay. Haddii shacabka reer Muqdisho ay xuquuqdooda afar qof oo asal madoorshayaal ah oo maxaanku idhaahdaa waxay yihiin la og yahay, haddii ay ishortaagi karaan oo ay iyagu qarin karaan xuquuqdii shacabka reer Muqdisho, waan arkaynaa. Teeda kale, meeshan markay dhab tagto, Xamse dagaalami mahayo, Mungaabna dagaalami mahayo, weligiina meel lagu dagaalamahayo ma arag. Fartaag baa ugu dhow. Soo gara waa askari soo ahaa, waa suuragal Fartaag inuu dagaalamo. Fiqina dagaalami mahayo. Nin waliba guri buu gelayaa. Ikaadi, nin waliba guri buu geli doonaa, sababtoo ah nimcay ku jiraan, tuubadaa ugu jirto, dhiigga shacabka Soomaaliyeed bay jaqayaan. Kuwa laakiin ay ishayaan ee ay iska soo horjeedaan miyaad kala garanaysaa?
Shariif.
Waa Shariif Sheekh Axmed oo la og yahay waxa uu yahay. Soomaadan garan. Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la og yahay waxa uu yahay. Waa gaashaanla sare Jacfar Abuukar oo isna la og yahay waxa uu yahay. Waa gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi oo isna la og yahay waxa uu yahay. Raggan aan ku tirinayo waa raggii dagaal haddii uu macno leeyahay yaqaanay waay. Koofi iyo Shariif iyo maxaan ku ragga la midkaa, raggii waxay ahaayeen ciidanka Etoobiya barqacad Muqdisho ka saaray bay ahaayeen.
Hay, hadda
Barqacad iyada oo caalamka iyo adduunka oo dhan wada dhowrayo. 8 bilood miyaa mise adiga 2 sano ku dhawaado ay meeshaa joogeen, habeen jiif iyo joogba aan u ogolaanin. Markii dambena kabaha intay gacanta ku qaateen, meydkii qaadan waayeen, baabuurtii bahalladii ay kaga carareen. Kofi iyo Shariif bay ahaayeen.
Hay, marka la hadda
Raggii hogaaminayay. Soo maadan fahmin? Cabdi Qaybdiidna dee waan ognahay, waa balaayo ujoog isagiyo Abuukar Jacfar, Korone Jacfar. Waa fahantaan u malaynayaa. Raggan marka meesha talada isku haya, inta aan dhibdhicin nin waliba waa hadli karaa. Inta amniga iyo xasiloonida iyo nabadda la haysto, nin waliba waa faani karaa, nin waliba waa dhihi karaa maxkamad ha la soo taago. War Fiqi tubadiisa inuu iska nuugay ahay.
Waxaanoo adyad ah iyo waxaanoo aflagaada ah iyo waxan oo maxaan ku idhaahdaa to gaf ah iyo waxaanoo godob iyo eedayn ah, yani anigu ma garanayo sababta ku kalifaysa inuu qaado. Isagu madaxweyne ma aha, keliya waa wasiir, wasiiradu la mid yahay. Soo hogaami wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, ciidanka soo hogaamiya, nimanka soo qaqabo oo cadaaladda horkeen, taa ah waa wax la yaqaano. Laakiin inaad fadh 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 wax macno aan lahayn, yani 500 oo eray ama 500 oo kala hadal ayay 48 saac kooxda Xasan Sheekh ku hadashay. Mid TV ka hadla, mid warqad soo tuura, mid Twitter wax ku soo qora, mid Facebook ka dhex qayliya, mid maxaan ku idhahdaa idaacaddii taga, mid maxaan ku idhahdaa meel intuu hor istaaga. Yani waxaa ku dhacay rucub iyo argagax baa ku dhacay. Waxaa miyaad garanaysaa? Waa dulmiga, waa dulmiga iyo xumaanta ay wadaan. Xabade hadday dhacdana oo ay qosh ka dhehda maanta Muqdisho, ilaahayba ma keene eh, hadday ka dhacdo cid iyaga ka xun oo ka liidata ma ay jirto. Iyagaa laga kala tuurayaa, iyagaa maxaan ku dhahay carari doona. War raggu intuu bannaankaa kala joogo, magaca ragga waa wadastaa, laakiin wallaahi baan ragga hadda loolamaya aanu sinayn.
Fiqi, Wasiir Fiqi, waagii madaxweyne Farmaajo soo mudaharaadayo board wata
Kabuu ka cararay.
Iyo Odawaa iyo
Markii raggan la xabadaynayay uu lahaa waxaa ka dhici doonta bahashi maa tihin markuu lahaa ha yani raggii ay ku dhacday waa ka cararay, isagu maba jooginba meesha. Dib dambe miyaa u aragta? Maalinkaa hore mudaharaadkii hore markuu arkay baashu inay run gaadhay, sariir buu hoosta ka galay.
Waagii maxkamadda muna ahaan jirin.
Ya, maxkamadaha qof walba waa iska sheegtaa. Xagee ku aragnay isagoo kuwan taariikhdoodii baa lahay, kuwan aan ka sheekaynayo? Yani raggan hadda anugu aan ka hadlay waa Cabdi Qaybdiid, waa maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Cornel Cofi, waa Cornel Jacfar Iyo waa Shariifka.
Shariif.
Kuwan waxaa yaalla muuqaaladii baa yaalla, ma aha yani tasaawiir xitaa ma aha. Nin walba isagoo dhamacda bartankeeda ku jira oo maxaan ku idhahdaa askari ka horreeya una jirin iyo jooga. Kama hadlayo anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninkii Rooble kama hadlayo, maxaa Cosoble kama hadlayo. Raggaasi waa raggaa weeye. Soomaalida garan.
Aad iyo aad.
Kuwani rag u dhigma ma haystaan oo jiidda imaan kara. Who Xasan Sheekh muxuu yidhi? "Who are you?" Somuuna dhihi. Ayagu ha noo sheegaan haddiiba dagaal laga kari la'yahay oo waxay u ordayaan oo ay xabada yihiin. Xabaduhuna ciyaar ma aha. Ay xabada yihiin.
Dhiman jiray weye.
Raggan yani ciyaal yar yara oo qaarna intan baa adeera u ah, ma waxay u malaynayaan caqligooda iyo garaadkooda xunka ah in Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Cosoble wiilasha ay adeerada u yihiin inay xabadayn doonaan miyay u malaynayaan oo soo qaban doonaan, Xasan u geyn doonaan iyo Xamse? Caqligooda taasaa ka dhaadhacsan.
Hadda meel Kuwa dhigli ku xabadanayay.
Nin walba adeerkii buu u tegayaa. Ya de ma fiiri, tani dhacday ahayd, laakiin hawshu markay bilaabato waa la kala baxaya. Ninka adeerkii xabadaynaya meeshan, saaxiib, dadkani waa dad isku mid ah waay. Ma jiro farqi u dhaxeeya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa laba nin oo Abgaal Cismaan. War waa fahantaan u malaynaya. Haddii marka uu Xasan aaminsan yahay inuu Shariif ka fiican yahay oo uu Abgaal ay uga hiilin doonaan, ila marka la isdilo nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Dowlad baan ahaa iyo madaxweyne ahaa ma shaqaynayso, nin reer hebel ha noqonaysaa. Xaqiiqda in la wajaho waa caqliga. Marka inta ayna talafara ka bixin, waxaan leeyahay caqligu ha idiin shaqeeyo, cid idinka liidataahi ma jirte.
Su-aal kooban ku weydiinaya inaad noo soo korto aan jeclahay. Waagii madaxweyne Farmaajo dhulna lama boobaynin, dadna waddooyinka laguma dilaynin, war doorasho qabo oo soo baxun baa la lahaa. Haddii waagaas wixii daraad dhacay ay dhici lahayd oo oday la garaacayo la jijiidayo iyo hooyo waayeel la garaacayo la jiidayo ay dhici lahayd, bal ka war.
Dee waa xilligeeda kolley, de ma aysan dhicin. Marka hadday dhici lahayd, markay dhacdaan arki lahayn siday wax noqdaan, laakiin markaa maba aysan dhicinba. Muhiimaddu hadda waxay tahay xuquuqda shacabka Muqdisho waa lama taabtaan, waa dastuuri, cid hor istaagi karta male. Shacabkuna si nabada ha u soo baxaan. Ciidamadana ninkii walaalkii xabadaynaya ee walaalkii dilaya waynu arki doonaa, waynu u joognaa. Taliyaha qaadan doona ya.
Kursiga Xasan Sheekh dad u laa oo dhiig u gal taliyaha qaata, waynu arkaynaa, waynu ogaanaynaa. Laakiin maleeshiyadan hadda isagu uu samaystay, maleeshiya beeleedka, maleeshiya.